Joogso gabaryahay oo ka faa-iideyso waxyaalaha dabiiciga ah. Alaabta maanta aan idiin wado mucjisadeeda hadda adduunkoo dhan ayaa ka qayliyey, midaasoo ah mid oo 100% dabiici ah. Alaabtan waxay leedahay vitamin A, vitamin C, yacni fitamiino fara badan. Labadaas fitamiino ogtay skinka iyo faceka aad iyo aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Hadduu wejiga ku huro, ku gaduuto, duqnimo aa ka cararaysay, dhalaal aa rabtid, xanaf wejigaada uu leeyahay, alaabtan hamoogaanin. Fadlan kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamo dhammaan inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaa? Wax dabiici ah, waxaasoo ah wax mucjiso ah, kaas oo aan laga warqabin, laakiin maanta shaaca ayaa laga qaadaya oo waa la sheegaya. Yaa sheegayo? Karin iyo Qurxin ayaa sheegayso. Waa wax dabiici ah, qurux iyo dhalaal ku siinayo, kuwaas oo aniga aan isticmaalo mar waliba. Halkaas waxaan ku haystaa mint leaf oo budo ah ama naacnaac sida u taqaaneen, kaasoo aniga gurigeyga aan ku qalajistay. Markii aan qalajistana aan soo shiitay, sidii hore aan idii tusaba aa arkayseen, yacni inuu ku jiray geedkii aan ku shiito oo kaleeto. Marka halkaasna waxaan ku haystaa aloe vera, waxaa kaleetoon haystaa coconut oil, waxaa kaleetoon haystaa vitamin E oil aan haystaa. Marka waxaa waaye skinka aloe verada aad iyo aad ayay u wanaagsanta, aniga aad ayaa u jeclaaday. Horena dhowr mar waa idiin sheegay, midda oo dheerta caaga dhaa dheer ku jira ayaa isticmaali jiray. Midaasna waxaan ku arkay inay kulayl indhaha iga gelinayso, laakiin tan malaha waxaasoo dhan. Adigana haddii aad saas ku qabtay oo aad ku aragtay inaa kulayl yacni indhaha oo kulaylkaasoo galaayo aad dhibsanaysid, ku bedela middan, waa ka faa'iideysaa. Marka maxaan u baahanahay waaye? Waxaan u baahanahay macalgada halfkeed oo ah mint leaf budo ah, oo macalgada halfkeeda ah ayaan isticmaalayaa. Macalgada halfkeed oo mint leaf ah. Mint leafta waxay leedahay waxyaale aad iyo aad iyo aad u fara badan oo maanta halkan aan lagu soo koobi karaynin. Waxaa kaleetoon isticmaalayaa hal macalgo oo ah aloe vera gel. Waa hal macalgo aloe vera. Alaabta maanta isticmaalaya waxaan u isticmaalayaa aniga wejiga markii aa rabtid inuu qurux kuu noqdo, glowing, haddii aad huritaan wejiga kulayl aa ka qabto oo kaleento, inuu kulaylka kaa joojiyo. Hadaa wejiga dadka qalalan aad taho kaleeto, inuu ka dhigo wejigaada uu biyo siiyo, uu weji naciim oo jilicsan uu kaaga dhigo. Kadibna waxaan ku darsanayaa vitamin E oil ayaan ku darsanayaa oo laba xabo ah oo kan capsuleka ah ayaan ku darsanayaa. Kadibna markii aan ku darsado waxaan suubinayaa marka waxaan ku darayaa coconut oilka. Coconut oilka asiga waxaa waaye oil fara badan ma qabo oo oilkiisa waa khafiif, laakiin 5 ilaa iyo 4 dhibic ayaa camal qiyaastii aan ku darsanayaa. Aloe veradii iyo vitamin E-gii iyo maxaa la dhahayay mintigii ayaan isdhexgeliyay. Markii aan isdhexgelina sidaas ayuu kusoo baxay. Kadibna hadda maxaan ku darsanaya? Waa coconut oil ama saliid qumbo, midda pureka waxba aan ku darsanaynin ayaa la isticmaalayaa. Marka qiyaas ahaan waxaa isticmaalaya waxaa waaye 5 dhibic oo kaleeto, dhibcada dhibicda oo goojadoo kaleento oo 5 dhibic ah. Alaabtan waxaawaay wejigaada ayaa marinaysa, waa ku massage garaynaysaa indhaha madowga hoostooda ah. Hadee dadka wejiga hore aad tahay, haddii aad leedahay muxuu ahantood duuduubka wejiga ama hadda uu kugu soo bilaawnayo ama aa rabtid inuusanba kugu dhicin oo kaleeto, wuu kaa difaacay, sababtoo ah waxaa ku jiro fitamiin. Fitamiinkaas oo ku wejiga loogu talagalay ayay mint leafta si dabiiciya ee u leedahay. Maxaa kaleento oo muxuu ahantood uu leeyahay? Rasheska ama raafka markii aa wejiga taabtay xiliyada dabaylaha oo kaleeto oo dadka ku dhaco, oo markaa wejigaada aad taabtay aa ka dareemaysid xanaf oo kale, wax inay ku xaganayaan, ayuu aada u tirtirayaa. Muxuu kaleetuu leeyahay? Duuduubka inuu dadka baabi'iyo, glowing, yacni iftiin dabiici ah inuu si dabiiciya oo kuu siiyo. Waxaa noqonaysaa gabadha ugu shidan, ugu quruxda badan xaafadiina iyo magaaladiina, midaasoo ah mid dabiiciya ayaa noqonaysa. Qofka markuu dabiici yahay, qofka si kasta kareemo u isticmaalo wuu ka qurux badan yahay, wuuna kasoo jiidasho badan yahay, sababto ah qofka markuu wax kiimika ah uu marsado wejigiisa, xitaa si kasta uu cadiya, wuu bahdilmayaa. Marka waxaa waaye mint leafta si tartiiba ayaa u marinaysa. Hadda markaan saas usoo qaadayo kaleeto, aniga wejigayga aan marinaya, maadaama aan ani cod duubayo, laakiin waxaan idila wadaagayaa wax wanaagsan oo 100% la hubo, dad badanna ay ka faa-iideen, kaasoo xitaa aan soo bandhigay.
Pictureadooda ama sawiradooda aa idi tusay before and after, gabar haar laheed iyo gabar nabar laheeday, kuwaasoo aan kareemada hadda sidan aan u sameynay intaa u sameeyey, sidaan caagta uga shubana aan uga shubay. Markaan u shubaba aan u diri jiray oo u dhiibi jiray oo u dhiibi jiray. Yacni xaafadeena iskuma fogeynin, waa isku dhaweyne. Kadibna ay ka bogsadeen isbuuc gudihiisa, yacni haartii oo ka baaba'day, maxaa la dhahaa, nabrihii oo ka shiiqay. Yacni hadhayalsaninaha qof waliba waxaa waaye wixii aa aamintid waaye. Alaabtan waxaa waaye wax dabiica, kuwaasoo 100%na wax la hubo ah. Yacni waxa layskama sheegayo, wax walba micno ayay ku fadhiyaan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay, waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay aada aragto ama aada soo booqatid channelka, subscribe dheh please, like-tana noo saar insha Allah. Like-ta waxay naga saacideyneysaa inay dad badan arkaano. Intiinan yar oo nagu xiran, maasha Allah, aada iyo aad ayaa wanaagsan tihiin. Waa dad maasha Allah ah, wax xumaana lahaynin, kana faa'iidaysto. Maalin walbana iisoo qoraan siday uga faa'iidaysteen, ina soo weydiiyaan waxay u baahan yihiin. Laakiin inta adika tihiin intii oo kale si ay noogu soo darsanto, like-ta saara, sababtoo waa la arkayaa, dad badan ayaa gaarayo sida adigoo kaleeta dad wanaagsan insha Allah si noogu soo biiraan. 100% waaye marka alaabtan wax la hubo, sababtoo waxa 100% loo dhahayo waa wax dabiici ah, ma ahan wax dhib ku gaarsiinayo haddii aad tahay xitaa qof kiimika marsado. Alaabtan waxaa loo isticmaalaa cleansing oo kale, in wejiga lagu nadiifiyo oo lagu dhaqoo kale. Way ku dhaqaysaa markaa dhar dhaqadid, sidee noqonay dharka aad dhaqitaanka u badi, sidoo kale dharka kale wuu ka cadaanaya, wuuna ka qurux badnaa. Iyadana waa sidaasoo kale, markaa maristid gabdhaha kale waa ka cadaanaysaa, waana ka qurux badnaanaysaa, sababtoo ah waad isdhaqday, waxaadna isku dhaqday wax dabiici ah, midkaasoo ah haddii aad meel kulul aad joogto ama qoraxda ay kugu dhacdo aysan waxba kaa dhibaynin. Haddii aad qabow joogto, maasha Allah, aad qurux kasii qaadaysid. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin i Qurxin, subscribe oo isticmaala waxyaalaha dabiiciga. Adinkana annagana waxay noo noqonaysaa inaad channelka subscribe saartaan, like-ta saartaan, commenti wanaagsan noo soo qorqortaan. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Waqti ayaan gelinay, maskax ayaa la tuujiyey, muxuu ahayn dad wax weliba oo wanaagsanne waa idinla soo wadaagaynaa. Iska geli ma ahan, yacni idima dhahaya yacni kaalaya Diyaano marsada, heblaayo kala marsada, kaas oo ah adinkana anna aan waxba ii taraynin, adigana aan waxba kuu taraynin. Idinkamana iibinayo, idinma dhahayo kaalaya iibsado iga iibiya, anigaa idin haayo. Keliya waxaan idinla wadaagaya, idin barayaa sida aad adinka gacmihiina ugu samaysan laheedeen, ugu ciilbixi laheedeen, u noqon laheedeen gabadha gabadha ugu shidan ee Soomaaliyeed. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin.